Saaka waxaa la keenay meydadka laba qof oo wiil iyo gabadha. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ka dambaysay dhimashadooda. Waxay ii sheegeen dad xogagaala markii aan gudaha galay dhakhtarka oo aan aaday goobtii ay ku sugnaayeen qolkii meydka oo la keenay labadii qof. Waxay ii sheegeen dad xogogaalihii inuu, maxaa la yidhaahdayay, wiilku uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogtii u dambeysay ee dhacdadii shalay Hargeysa ka dhacday, taasoo markaasi ahayd in gabar iyo wiil, wiilkana uu ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, oo markaasi meydkooda laga helay gawaarida kuwa markaasi raaxada ee la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Meydka gabadha iyo wiilkana gaarigaasi loogu tegay saacado badan oo uu gaarigaasi halkaasi yaalay, booliiskana ay markaasi ka shakiyeen xilli markaasi ay isku dayeen ayna jebiyeen gaarigaasi oo markaasi lagu dhex arkay meydka labadaasi ruux. Xogtii u dambeysay weliba tan iyo shalay wixii kasoo kordhay aan halkan kugula wadaagayaa daawada. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi kusoo biir channelkeena oo ka mid noqo kumanaanka kun ee markaasi nagu xiran. Waa mahadsan tahay. Maalnimadii shalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Gacma Dheere ee markaasi ka tirsan Hargeysa, waxaa markaasi halkaasi laga helay meydka laba ruux oo mid uu yahay gabar, midka kalena uu yahay mid ka mid ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland ee markaasi ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada. Gaariga nooca raaxada lagu dhex arkay labadaasi ruux oo markaasi ay naftu ka baxday xilli ay markaasi booliiska magaalada Hargeysa ay dhacdadaasi maalnimadii shalay ahayd ay markaasi ka diiwaangeliyeen Hargeysa. Dhacdadan oo aad u foolxun, dadka reer Hargeysana ay markaasi si aad ay uga naxeen, ayaa waxaa labadaasi qofood meydkooda lagu dhex arkay gaari ay wateen oo nooca raaxada markaasi la sheegay in uu lahaa wiilka oo markaasi ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, halkaasoo ilaa hadda ay ciidanka baaritaano xooggan ay ka wadaan sida markaasi ama sababta ay sababsadeen labadaasi ruux oo haatan loo malaynaya in markaasi shirqool aad u culus loo dhigay halkaasna ama dilkaasina ay markaasi ka dambeeyaan kooxo gaar ah, halka ay markaasi dad kale oo arrintan faaqidaya ay markaasi ku sheegayaan in labadan ruux ay markaasi isticmaaleen kaniini ama daroogo ka tan weyn oo ay daroogo si xad dhaaf ay u isticmaaleen xilli markaasi ay leeyihiin dadka waxa ay markaasi sameynayeen galmo aan munaasab ahayn oo markaasi faxshi ah, taasoo markaasi ay isticmaaleen daroogo markaasi ay u isticmaalayeen galmada. Balse wixii dhabta ee jira Rabbi ayaa naga ogsoonaya. Haatan dadka waxa ay leeyihiin ma aha wax kale ee waxaa dadkani ama wiilka ama gabadhani ay isticmaalayeen daroogo markaasi ka tambadisay, sababtayna in ay geeriyoodaan. Haddaba wixii ay sameeyeen Rabbi ayaa naga oge. Haatan waxaa soo baxaya in xogo kale ay sheegayaan in wiilka iyo gabadhani lagu arkin wax dhaawaca oo jirkooda ka muuqdo, taasoo markaasi ay ciidamada booliiska baaray arrintan ay ku sheegayaan in haatan aysan jirin gacan toos ula tagtay ama dhaawac ka muuqdo jirkooda, taasoo markaasi looga cabsi qabo ama baaritaano dheeraad ah dalban karta in markaasi baaritaano dheeri ah oo muddo qaata lagu sameeyo labadani ruux ee markaasi meydkooda lagu dhex arkay magaalada Hargeysa iyagoo ku dhex jira gaari raaxa ay wateen. Haatanna waxaa markaasi ay xogaha soo baxaya ay sheegayaan in wax dhaawac ah aysan jirin oo markaasi lagu arkay labadan ruux, taasoo markaasi shaki gelinaysa in wixii ka dhacay halkaasi ama ku dhacay labadaasi ruux baaritaano dheeraad ah lasii geliyo. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Gacma Dheere, ciidamada booliiska ayaa haatan halkaasi baaritaano dheeraad ah ka wada, iyadoo markaasi meydadka labadan ruux ee markaasi mid ka mid ah uu yahay ilaalada madaxtooyada Somaliland haatan la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo ay markaasi ciidamada booliiska ay dalbadeen baaritaano dheeraad ah oo markaasi ay ku sameynayaan labadan ruux oo meydkooda laga helay gaarigii uu lahaa ninka ka tirsanaa ciidanka booliiska.
markaasi Hargeysa, kana mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Somaliland. Haddaba labada qoys ee markaasi ay ka dhasheen labadaasi ruux ayaa goobta soo gaaray maalnimadii shalay ahayd oo markaasi goobta ay dhacdadaasi ka dhacday, iyadoo ay halkaasi ku sheegeen wixii ku dhacay carruurtooda aysan wacal iyo war ka haynin, oo ay haatan fajac ku noqotay geerida labadani qofood oo markaasi haatan iyagoo gaari ku dhex jira meydadkooda halkaasi laga helay, iyadoo ay markaasi loo badinayo in dhacdadan ay ku dhacday in labadaasi ruux ay isticmaaleen daroogo ka tambadisay oo markaasi ay u isticmaalayeen arrimo la xiriira galmo oo ay markaasi halkaasi ku sameynayeen. Haddaba booliiska Somaliland ayaa wixii xogo dheeraad ah halkaasi in ay ka soo baxaan laga sugaya in markaasi tan iyo maanta ay soo saaraan xogahaasi. Saaxiibayaal, wixii xogaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse inta aan idin macsalaamaynin waxaan halkan idinkula wadaagayaa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee Hargeysa ku sugnaa, goobjoogna u ahayd ama halkaasi xogo badan ka heysa. Markaasi shalay markii ay dhacdadani dhaceysay oo markaasi xog cusub oo ka wada halkaasi xogihii u dambeeyey kiiskaasi halkaasi warbaahinta kula wadaagtay, muuqaalkeeda aynu wada daawano saaxiibayaal.
Saaka waxaa la keenay meydadka laba qof oo wiil iyo gabadha. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ka dambaysay dhimashadooda. Waxay ii sheegeen dad xogagaala markii aan gudaha galay dhakhtarka oo aan aaday goobtii ay ku sugnaayeen, qolkii meydka oo la keenay labadii qof. Waxay ii sheegeen dad xogogaalihii inuu, maxaa la yidhaahdayay, wiilku uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Sidoo kalena waxay ii sheegeen inaanay dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa ilii markii meydka la soo qaadayay aanay jirin wax dhaawaca oo jidhkooda ka muuqda. Ilaa hadda lama garan karo sababta. Waxa socdaa baadhitaan, laamihii ammaanka ayaa ku sugan goobta oo waxay wadaan baadhitaan. Ilaa iyo hadda, Shifay, lama garan karo sababta ka dambaysay dhimashadooda, balse waxaa la og yahay oo keliyaata in meydkooga dee uu saaka ku waabariisto, uu dee dhakhtarkii yaalla, baadhitaankiina socdo.
Hoodo, dhacdadani aad ayay argagax ugu abuurtay reer Somaliland guud ahaan, caasimadda gaar ahaan caasimadda.
Aad, Shifay, waa runoo dee dhacdo naxdinla weeyaan, argagaxeegana wadata. Laba qof oo meyda oo aan la garanayn sababta, dee iyagoo meydoo gaadhigii ku jira laga soo saaray uun saaka. Dadka ku sugnaa goobtaa ee la kulmayna waxay ii sheegeen inay labadoodoo qura labadooduna ay ahaayeen oo cid dheeraadoo kalena aanay ku jirin oo labadooduna laga soo saaray dhakhtarka. Sababta ilaa hadda lama garanayo. Inta aan ogahay ilaa iminka markaan dhakhtarka gudaha u galay ee aan isdhaahday bal xog soo raadi, dadkii goobta joogay iyo dad u dhowaa wiilka waxay ii sheegeen uun inuu wiilku ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Aad iyo aad. Goobtana waxaa ku sugan dee laamihii ammaanka oo iyagu baadhitaankii ka qayb qaadanaya. Cisbitaalka agaasimaha cisbitaalkuna waxa uu sheegay inay iyaguna dee baadhitaanka wadayaan oo layskaashan doono. Labadii faamili, wiilkiiyo gabadhii, ayaa goobtii ku sugan. Waxaa jira iyaguna dad markii ay dhacdadan maqleen ay ogaadeen in cisbitaalka la keenay soo qulqulayo imaanaya, oo dadka badankoogu waxay isweydiinayaan sababta, laakiin ilaa hadda lama oga. Dhammaanteen waxaynu ka warwada sugi doonaa un laamaha ammaanka.